Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada markasoo dunida calag joogto. Markii YouTube channelkeena markii idinku horreysaan soo martaan deetan, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin kamid ah soo biiritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaada, caawa waxaan ka hadlayaa fanaanadeena Khadra Cabdisilimo, fanaanada kale Hodan Cabdiraxmaan, fanaanada Asma Saban iyo fanaanada Asmaantii dagaal ba'ani ka dhex dilaacay. Waxaad isweydiin doontaa, saaxiib yaal, ninka weyn ee garhka iyo shaarubaha leh muxuu ga sheekeynayaa dumarka islaayay ee isaga dhexgeliyey? Waa fikirka iyo aragtida ka dhadhacsan bulshadeena Soomaaliyeed run ahaantii, oo ah mid ay iyagu bulshada Soomaaliyeed se iyagu doonayaan ay u dhigtaan run ahaantii. Waxaana wanaagsan markaad tahay qof bulshada wax la wadaagaya, rag iyo dumar intaba markuu fanaan yahaan waan ka sheekeynaa run ahaantii aad iyo aad, saaxiibayaal. Waana mid ah annaga yacni inaan bulshada wax usoo bandhigno. Kama sheekeyno siyaasad, kama hadla madaxweyne, kama hadla siyaasi, laakiin run ahaantii waxaan usoo bandhignaa bulshada waxaa loo yaqaano information ku saabsan fanka Soomaaliyeed iyo hadba halkuu maraayo run ahaantii aad iyo aad. Run ahaantii fanaanadeen Khadra Cabdisilimo iyo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan run ahaantii waa laba fanaan oo mar u wada xaaji ahaa fanaanka yacni Mursal Muuse. Mana qurux badna inaan dee taa ka daba tagno, waa la wada ogyahay, waana tula wada ogsoon yahay taasu. Haddaba waxaa dhacday in waqtigii ciidda Carafo runaantii, oo ciidda Carafo iyo ciiddii Rabadaan, in caruurta ay dhashay Khadra Cabdisilimo ee Mursal Muusena uu dhalay ee hablaha ah in la keenay magaalada Hargeysa, oo Khadra Silimo ku sugan tahay dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay kula ciidan magaalada Hargeysa oo uu haystay aabahood. Dee inan caruur iyo aabahood si weligeed yaa lahayd baxaan jirtay runaantii magaalada loogu keenay, isagoo warkii ugu soo gaadhay Hargeysa. Kadib ay la soo xidhiidhay Khadra Cabdisilimo Mursal, ka warran caruurtii iidii iyo adigu si u iidin, iyagoo iska wareysanaya ay kulmeen, yacni ay ugu timi fanaanta kale isagu muxadeer qaba, waa Hodan Cabdiraxmaane. Kadibna la iska wareystay, halkii la isku afkartay runaantii lagu heshiiyey sin heshiiskana wada ogeynba ee dhacay 26-kii Juun magaalada Hargeysa, ay ku heshiiyeen labada fanaan ee Khadra Cabdisilimo iyo Hodan Cabdiraxmaan, oo in badan ahaa dad social media lagu hadalhayn jiray in ay run ahaantii yihiin labada qof ee ugu colsan waqti xaadirka fanaanka jooga. Haddaba markii taas soo gudubtay, waxaa dhacday in waqti hore, si aan xogta kusoo helay markaan baadhid badan sameeyey, inay jirtay in fanaanada Asma Saban iyo ay saaxiibaan sin ka warhaynay fanaanada Khadra, yaan odhanin, waa Hodan Cabdiraxmaan, aan ka wada warhayn ilaa alaan ay Garowe ku wada maqan yihiin, sayna wada ognahay. Kadibna waxaa dhacday in fanaanadan iyaduna Khadra Cabdilimo iyo ay ficil ka dhexeeyay weligoodba sina ka warhaynay iyo fanaanada Asma Loof, oo ah laba fanaanadood oo aad iyada runaantii ficilta badan uga dhexeeyay markii ku wada jireen kooxda, midna ay ahayd curadka Xidigaha Geeska yacni ooridiisa, midna ahayd musiciankii iyo maxaa laga sheeg mashiinka kooxda Xidigaha Geeska ooridiisa, waa xaweeye Asma Loof iyo Khadra Cabdisilimo. Kadib waxaa dhacday in adigu ay waxyaaba adigu saa xogta igu soo gaadhay information qaldan u kala gudbisay labada fanaanood markii ficiltanku ka dhexeeyey, adigu xifaaltanku jiray, waxa weeyaan Khadra Silimo iyo Hodan Cabdiraxmaan markii uu ficiltanku ka dhexeeyey. Kadib markii la heshiiyey, arrinkii baa soo baxay oo adigu arrinkiibaa banaanka yimi. Markuu arrinkii banaanka yimi, waxay isku qabsadeen: maxaad waxyaaba beentaa noola wadaagi jirtay? Ma waxaad doonaysay inaad nolosha yacni faamiliga carruurtan Ilaahay isbada isku aabbaha inaad isku dirto? Markii xogtii la waayey, run ahaantiina waxaan ka warhaynaa waqti xaadirkan ma qurux badan horta taan inaan kasii sheekeynayna fanaanada loo yaqaano Asma Loof inay hadeer tahay fanaanad maasha Allah, hambaryaan lay ay hadeer umushay ilmo yar dhowaan, adigu ilaa asbuuc ka hor sawirka igu soo gaadhay. Kadibna inaan arag xitaa wax hambalyeyn runaantiina social media aynan ku arag, oo taasuna ay ahayd arrin inaga qarsoona oo fanaaninta xifaaltanka dagaal ka dhexdhexeeya uu jiro runaantii. Si kastaba ha noqoto, dagaalku halkaasuu ka bilaabmay runaantii, oo informationkaasaan kusoo helay yacni isku dirid labadan qof ee Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Silimo, oo ay ku dhex jirtay fanaanada Asma Loof ay damacsanayd inay isku dirto weligeed ilahayd bana dadka inta badan warka u kala gen jiray inay kamid ahayd. Meel kastana waxaa ognahay inuu jiro qof bulshada ku dhex jira oo kula jooga, haddana warka bulshada u geeya, adigna ku keena kana sii qaado, in weligeed ilaah taas jiro. Kadibna saasay ahaan jirtay. Kadibna isku dhac halka ku yimi runaantii, waxaa la sheegay in adigu uu aada usii fogaaday runaantii, oo dagaalkaas mid baahay u noqdo ilaa alaan ay adigu haa uu jiro. Si kastaba ha noqoto, ama sheeka dumar ha ahaato ama sheeka rageed ha ahaato, inagu ku qasbanahay inaan ka hadla, soo maaha? Wax kastoo fanka ku cusub iyo wax kastoo kasoo ogaana fanka inaynu ka hadlo aad iyo aad baynu ugu qasbanahay runaantii. Si kastaba ha noqoto, horta aad baan ugu xumay fanaanta Soomaaliya inay islaayaan. Maantana heblaaye fanaan heblaaye fanaan heblaaye heesaysta, maantana fanaan hebel iyo fanaan heblaaye kala islaayay, in runaanta la ilaado wax qurux badan run ahaantii ma aha. Si kastaba ha noqoto, xogta hayra gaaban ee labada fanaan, saddexda afartaa fanaan ee ficiltankii dagaalka dhex qarxay, yani ka dhex jiro, inaan idin wadaaga ayaan jeclaystay. Aad baad ugu mahadsantihiin saaxiib intaad degeysanayseen. Haddaad halkan muuqaalka marneed soo gaadhay, waxaan kule saaxiib, channelka haddaad ku cusubtahay sidaad information iyo saxa oo yacni sources la aad u hesho, nagu soo biir, subscribe saar, like garee, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan muuqaalka ku xigay ku kulmi doono, warigeeda kaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.